Hooyada ishay la'dahay. Kabacdi wiilkii markii ciyaalka u dhex galo, waxaa leeyahay wiilkii hooyadiis isha leed waa kan, fartaa lagu fiiqaa. Wuu dhibsaday marka, wuu dhibsaday, wuu dhibsaday. Intaasuu iskoolka dhiganaya, qof kasta ardayda wax waa la cuni waayey, waa aad u dhibsaday. Kabacdi ninkii wiilkii waa weynaaday, ilaa heer jaamacad oo dhameeyey. Xataa xilfadda jaamacadda lagu qalinjibinaya, hooyadiis waxaa ku codsaday inaysan imaan maadaama isha ay laadahay. Hooyadii wiilkeeda waxba umaysan arkin hadalkii uu dhahayo, oo farxadiisa mar waliba markaa ku dadaali jirtay. Markii jaamacadda uu dhameeyey, waxay go'aansatay inay hooyada waa iska barjilcanta, waa taqaanaa, ee markaasi u guuriso wiil. Gabadhii u guurisay. Gabadhii markii u guurisay, isagoo gabadhii markaa qaba oo meel ay dejisay, ayaa waxaa dhacday inuu hooyada u yimaado oo ku dhaho: "Hooyo, adiga ammaan isii, lianna meel kastoo aan maro waxaa la dhahaa hooyadaa isha ay leedahay. Asxaabta ishaha waa la cabi la'ahay, meel waa wareegi la'ahay, waxaa igu noqotay nabar igu taagan, waxaan rabaa inaan nolosheeda ka fogaato." Hooyadii waa yaabtay. Maxay ahayd, waxay dhahday hooyadii, maadaama hadalkaasi uu ahaa hadal niyad ahaan hooyada wax u dhimay, isla markaa ninkaa nin weyn uu yahay oo xilliguu yaraa waa loo sabri jiray, laakiin hadda wuu weynaaday. Meeluu ka degay, asiga naagtiis way guureen, magaalo kala degeen. Hooyadii gurigii asigoo kusoo barbaaray ugu tagay. Hooyadii usbuucyo markay joogtay ama bilooyin way ka sabri weysay, ilaa markii dambe wiilkeedii dhahda waa raadina. Waxay dhahday waa baxday hooyadii, safarkay gashay, magaaladii lagu tilmaamay wiilkeeda deganaa tagtay, way raadisay. Waxay aragtay gurigii uu deganaa loo tilmaamay. Gurigii markay gargaraacday, waxaa albaabka ka furay wiil yar oo wiilkeeda dhalay. Wiilkeeda ayay qabatay, laabtay gelisay. Waxay tiri: "Alla, maxaad wiilkeyga u eg tahay?" Run ahaantii iyadoo weliba oynayso. Waxa uu markaasi kasoo baxay gudaha isagoo la yaaban maamadan waayeesha ah cunug isku dhejinayso. Cunug laftigiisa waa yaaban yahay. Hooyadan waayeesha ah oo weligiis uusan arkin haddana isku duubayso, oynaysana. Hooyadii markay aragtay wiilkeeda, gacmay u taagtay sida inay macnaha doonayso inay habsiiyo oo kale. Wuxuu yidhi: "Hooy, waxaan kuu sheegaa, naftaadan kasoo fogaaday, ma rabo inaad ilmaha iga cabsiiso. Waxaa tahay islaan ishala, ilmaha iga cabsiina, fadlan guriga idhaaf." Intaasi kuma uusan ekeen, ilaa markii dambe uu albaabka ka xirtay oo hooyadiis ka soo laabatay. Waxay imaaday xaafadeeda, dadkii yaa markaa weydiiyay: "Wiilkaaga aad raadinaysa ma soo heshay?" Waxay dhahday: "Waa soo helay, laakiin wixii aan u doonay ee aan rabay inaan ka soo helo oo jeceyl hooyanimo ah kama aanan soo helin." Muddo intaas wareegatay, hooyadii way rafaaday. Markii dambe waa geeriyootay. Intaysan geeriyoon ka hor waxay fariin macnaha ka codsatay wiil ninka dadka qora, maaragtay, qoraa waa dadka markaa qoro qoraalada, in u qorto fariin ah in wiilkeeda uu markaas yimaado meydkeeda, isla markaana aanan la duugin ilaa warqadan uu ka akhriyo. Markii ay dhimatay, warqadii waa la qaaday, waxaa loo geeyey wiilkaa loo geeyey. Waxaa la dhahay: "Hooyadaa saasay macnaha dhahday oo yaa lii duugin ilaa wiilkii uu ka yimaado." Wuxuu yidhi: "Idinka la duuga, aniga ma doonayo haddii nolosheeda ay dhaaftay inaan macnaha sii ag joogo." Adi bacda shida wa tacab, dadkii way ku qayqayliyeen, waa lasoo waday, meeshii la keenay, warqadii uu kala furay. Waxaa warqadii ku qoran: Warqadii ku qoran hooyo macnaha sababta isha ugu dhacday. Waxay leedahay: "Hooyo, waxaad iga fogaatay sabab isha aan la ahay darteed. Ishaanna qofka sabab u ah inuu iga rido waa adiga. Haddii aad doonayso inaan macnaha kaaga sheekeeyo, waxaan kugu reebay qoraalkan, si degan u akhriso, hana ka murugoonin, weli waan ku jeclahay, waxaan ahay hooyada." Waxay tidhi: "Aniga iyo adiga aabbaha ayaan baxnay, safar ayaan aadnay. Gaariga aabbahaaga ayaa waday. Waxaa bilaabatay in xilli qabow oo daruuro ah ay markaasi jireen, in gaarigii nala qallibmo, aabbahana uu ku geeriyoodo, adigana ul yaro gacanta aad ku waday inaad markaasi isha iga durto. Sidaa darteedna isheedii ay markaa baxday. Markii baabuurka nala gadoomay oo isheedii garaafa gaartay, waxaan ka naxay in adiga wax ku gaaraan. Mar alaala markii isbitaalka liigeeyey oo aan soo miir dabsoomay oo calashaan miirkayga soo laabtay, waxaan weydiiyey dhakhaatiirtii in wiilkayga uu nabad qabo. Waxaan lii sheegay inuu nabad qabo. Uma aanan arkin ishaan aan la ahay ama dhibka soo gaaray wax dhibaato ah. Waxaa igala xanuun badnaatay in adiga dhib kusoo gaaro. Sidaas la ajligeeda ayaan waxaan ka doorbiday in wax weliba adiga aan macnaha kuu qabto la ajligaaga, maadaama halka wiilo aabaha ka tega tahay, anna aad tahay wiilka wiil aan macnaha awlaad aan ka haysto. Cilada aad markaas igu naceysana waa mid adiga gacantaada aad igu sababaysay oo ishaan iga baqday." Waxaa la dhihi karaa waa qisa aad murugo badan.